Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saarayno doorashadii ka qabsantay Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho sida ay u arkaan. Sanadku markuu ahaa 1960-kii ayay Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda ka qaadatay waddanka Ingiriiska. 4 maalmood kadib, ama 1-da Luuliyo ama 1-da bisha toddobaad, Somaliland waxay la midowday walaalaheeda koonfureed oo markaasi gumaysanayay gumaystihii Talyaanigu, iyadoo hadafka laga lahaana uu ahaa in la helo jamhuuriyad Soomaaliyeed oo midaysan oo ay ku dhan yihiin shanta Soomaaliyeed. Midowgii ay midoobeen walaalaha koonfureed iyo walaalaha waqooyi kadib, qalalaasi soo kala dhex galay walaalaha waqooyi iyo walaalaha koonfureed kadib, Somaliland waxay ku dhawaaqday sanadku markuu ahaa 1991-kii 18-kii May, waxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaga dhawaaqday in ay la soo noqotay madax banaanideedii, iyadoo ka goosatay Soomaaliya inteeda kale. 27 sano oo ay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay waxay ku tallaabsatay horumaro kala duwan oo dhanka ganacsiga, waxbarashada, baahiyaha asaasiga iyo caafimaadkaba ah. Somaliland 27-kii sane ee ay jirtay waxay gashay saddex doorasho, afar doorasho oo kala duwan, iyadoo Somaliland markay ku dhawaaqday madax banaanideedana ay markaasi uu noqday madaxweynihii koowaad ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, iyadoo madaxweynahaasina uu bedelay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii labaad ee Somaliland. 5-tii bishii shanaad sanadka 2002-dii ku geeriyooday dalka dibadiisa, markaasi oo talada dalka Somaliland la wareegay madaxweyne ku-xigeenkii markaasi ka talinayay Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin oo doorasho la galay madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kadibna uu ku guuleystay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Sanadku markuu ahaa 2010-kii ayaa doorasho labaad oo ka qabsantay gudaha dalka Somaliland waxaa talada dalka Somaliland ku guuleystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland oo ilaa sanadkan la jooga 2017-ka dabayaaqadiisii haye talada madaxweynimo ee Somaliland. Kadib doorasho mar saddexaad ka qabsantay Somaliland oo ay ku tartamayeen madaxweynaha oo ay ku tartamayeen jagada madaxweynenimo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani oo ahaa gudoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Somaliland iyo madaxweynaha hadda talada dalka Somaliland ku guuleystay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Kadib doorashadaasi ka qabsantay deegaanada waqooyi, waxay maalintii shalay ahayd komishanka doorashooyinka Somaliland ku dhawaaqeen inuu ku guuleystay doorashadii Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Kadib guushaasi uu gaadhay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ee komishinku ku dhawaaqeen kadib, waxaan barnaamij gaar ah ka sameynay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda Soomaaliyeed iyo sida ay u arkaan dareenkooda doorashadaasi Somaliland ka qabsantay ee hal iyo hal qof iyo cod ah, iyagoo dareenkooda ka dhiibanaya waxyaabihii ay markaasi u arkayeen doorashada Somaliland ka qabsantay iyo sida ay ugu faraxsan yihiin guusha ay gaadheen walaalahooda Soomaaliyeed. Ayaanu iyaguna dareenkooda wax ka weydiinay, iyagoo nala wadaagaya waxyaabaha ay iyaguna hambalyada ay ku darsanayaan Somaliland.
Magaca golaha shacbiga, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed anakoo ku hadlayna, waxaan hambalyo u diraynaa sida yani shacbiga muwaadiniinta ku nool Somaliland sida habboon ay codkooda iyo waajibaadkooda codbixinta ay u guteen. Hambalyo iyo garabkiisa Allaha galo madaxweynaha cusub ee mudane Muuse Biixi oo loo doortay madaxweynuhu hogaamiyo goboladaasi waqooyiga ee Somaliland, inuu hogaamiyo madaxweynenimo loogu doortay. Asna hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Hase yeeshee badanaa golaha shacbiga markan oo kale wuxuu yidhaahdaa garabkaada Allaha galo, towfiiqna Allaha ku waafajiyo.
Waxaan si dhow la socday ololihii doorashada oo ay ka muuqatay isu dulqaadasho siyaasadeed iyo ilbaxnimo dheeraad ah oo ay xisbiyadii tartamayey, musharaxiinta saddexda xisbi iyo taageerayaashooduba dhammaan si nabadgelyo ah u soo bandhigayeen barnaamijka ay doonayaan in lagu doorto, ballanqaadka ay u samaynayaan shacabka iyo waxqabadka ay rabaan inay tartanka kaga qayb galaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi, anigoo og kuna kalsoon inuu xogogaal u yahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed dhammaan, inuu xogogaal u yahay waayihii la soo maray, inuu xogogaal u yahay Somaliland iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed, inuu xogogaal u yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray iyo waxaa habboon in hore looga socdo, la isla laga wada shaqeeyo oo amnigu kow ka yahay. Waxaan ku celinayaa sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ballan qaaday, waa ogeydano wuu u hambaliyeeyey doorashadaas sida nabadgelyada u dhacday, in wadahadaladii dowladda Federaalka Soomaaliya Iyo Somaliland ay tahay fursad, maadaama hoggaan cusub loo doortay Somaliland, aynu uga faa'iidaysano inay hana qaadaan, la derdergeliyo wadahadaladii labada dhinac oo midho dhal ah, in ay ka hana qaadaan dalka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay isugu yimaadaan wadahadallo midho dhal ah oo waxtar leh.
Horta waan u hambalyaynayaa runtii reer Somaliland sida wanaagsan ma garanaysaa ay u qabteen runtii bis yani ay dadka ummadda adduunka o dhan tuseen sida ugu bisil yihiin maaragta siyaasadda iyo horumarka dadkooda. Doorasho aan caadi ahayn baa dhacday runtii oo example u noqon karta Afrika oo dhan iyo adduunka oo dhanba. Marka waan u hambalyaynaynaa madaxweynaha ku guulaystay, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, Muuse Bixi. Runtii waxay ahayd iyo sida uu labadii xisbiye kale la baratamayey ay markii laga guulaystaan maaragtay ugu talaansuleen danta dadkooda, waxay ku tusaysaa runtii hufnaan iyo bisayl siyaasadeed. Marka shacabka reer Somaliland waa ugu hambalyaynaynaa runtii siday uga qayb qaateen, sida wanaagsan nabadda leh ay uga qayb qaateen doorashooyinkaas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta kalena maaragtay in saas oo kale doorashada noocaas ay kale ka dhacaan.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa guud ahaan dadweynaha reer Somaliland. Mar kale waxaan hambalyeynayaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeynna si gaara waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee ku guuleystay talada Somaliland 5ta sane ee soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu hambalyeynayaa uguna ducaynayaa xilkaa cusub ee loo magacaabay inuu Ilaahay ku asturo. Dadweynaha reer Somaliland runtii waxaan ku ammaanayaa inay kaga dhabeeyeen dariiqii lagu yaqaanay wadajirka iyo mar walba inay ka horreysiiyaan dantooda iyo ta wadanka, inay ka horreysiiyaan mar walba danta shakhsiga. Waxaan si kaliya laaba xaqiiqatan usoo dhaweynayaa sidii ay u hambaliyeeyeen labada musharax ee doorashada laga guuleystay, Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe. Waxaanan leeyahay tusaale u tahay Soomaali oo dhan oo ku dayan karaan Somaliland. Waxaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ducada kasakow aan runtii aad iyo aad ugu ammaanaya uguna hambalyeynayaa inuu qaatay inuu campaignka, matalan fariimihii uu ku galay, waxyaabihii uu ku galay campaignka, inaan runtii ayaan aad u soo dhaweynaya iyagana Muuse Biixi, oo hadalladiisii ay ka mid ahayd matalan marka uu ka hadlayey wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya qaabkii hore ay u socdeen inuu dhaliilay. Waan la qabaa in runtii qaab midho dhalah oo ka bedelan qaabkii hore ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sidii hore loogu dhaqaajin lahaa, taa waan la qabaa. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale madaxweyne Farmaajo oo isaguna ku dhawaaqay ama ka sanqariyey in la derdergelin doono wadahadaladii Soomaaliya. Haddii aan la wada hadal waxba uma hagaagayaan Somaliland iyo Soomaaliya midna.
Waxaan maanta halkan Ilaaha mahadle aan u hambalyeynayaa guud ahaan dadweynaha reer Somaliland, dowlad, shacab, axsaab, dhammaan reer Somaliland dhan baan leeyahay hambalyo. Hambalyadaasoo ah guusha ka sokow sida quruxda badan leh ee ay doorasho u soo galeen, doorashadaasoo ah runtii doorasho wakhti dheer soo socotay, marxalado badan soo martay, diiwaangelin lahayd, kaar qaadasho lahayd, kambayn lahayd, codbixin lahayd, intuba si qurux badan oo ummadnimo oo wadaninimo ah ay u soo galeen yaan ugu hambalyeynaya marka hore. Waxaan kaloon hambalyo gaar ah u hambalyeynayaa guusha uu gaaray xisbiga ee Kulmiye, oo haddana mar kale reer Somaliland ay u garteen in 5 sano kale uu hoggaanka dalka uu u hayo, iyo madaxweynaha cusub ee ku soo baxay Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo runtii nin wax badan Somaliland dhexdeedii wax badan ka qabtay uu yahay, sidaa la wada ogsoon yahay. Soomaali wax ku kala seegan ma jirto.
Waa la iska warhayaa, waa ninkaas wadaniga ah oo aan meelna weligii allihii dalkaas uga bixin, asaga iyo caruurtiisii sidaa oo laga warhayo, aan qurbo joog ahayn, yaan ugu hambalyaynayaa guushiisii. Marka axsaabta qaranka ee laga guulaystay ayagana waa hambalyaynayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu tahnideynayaa marka hore Somaliland doorashadii ka dhacday, sida nabadgelyada ay ku dhacday, sida dimuqraadiga ay ku dhacday, sida degan ay ku dhacday. Waxaan kaloo runtii bogaadinayaa madaxweynaha cusub ee xilka loo doortay. Waxaan hore u sheegay xasiloonida siyaasadda Somaliland waxay ku xiran tahay sida dadka siyaasadda ay ka go'do ee ku lugta leh ay ugu heshiiyeen doorashada, inay ugu heshiiyaan natiijada oo ay lagu wada qanco oo nabadda laga doorto. Cid alaale ciddii qabtaa cabashana ay marto dariiqa qaanuuniga oo sharciga ee nidaamka u degsan. Xasiloonida iyo habkay doorashada ku dhacday wuxuu ahaa hanaan aad loo soo wada dhoweeyey guda iyo dibad intaba. Ciddii soo baxday iyo ciddii cabasho ka qabtaane waxaa habboon inay dariiqa waddada saxda ay marto. Waxaan mar kale ku celinayaa, xasiloonida iyo deganaanshaha siyaasadda Somaliland waxay ku xiran tahay sida ay go'aan uga qaataan dadkooda political elite-ka ama nukhbada siyaasiga ama dadka siyaasadda ay ka go'do inay nabad ku hogaamiyaan, inay ku hogaamin ayagay ka go'daa. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadkaas inay si xigmad leh oo xilkasnimo leh ay ku maareeyaan wixii khilaafa oo jiro, loogana gudbo marxaladda adag ee ka dhalan karta natiijadii doorashada. Waa dad ku dayasho mudan xagga dimuqraadiyadii iyo deganaanshaha intaba, Soomaalida inteeda kale inay ku daysadaan mudan. Waxaan rajaynaynaa marka inaanan lagu dheelin natiijadaas sida habsimada u dhacday, laba dhinacna isku tanaasulaan, miiska hadalkana iyo dariiqa sharcigana ay ku xaliyaan wax allaale iyo wixii arrintaas ka yimaada. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan halkan uga diro fariin tahniyada iyo dardaaran gobollada muxuu ahaa Somaliland ama Waqooyi Galbeed. Walaalaha waxaan leeyahay awalan, marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadda ha idiin siyaadiyo, midnimadiina Alla ha siyaadiyo iyo wadajirkiina. Waxaan dareemahayaa doorashada inay dad aad ugu kharaar tahay kala guulaysiga. Waxaanse leeyahay waxaa ka sii kharaar ayadoo dagaal dhaco oo la waayo nabadda ka jirta Sanaag, Burco, Saaxil, Hargeyso, Boorame, nabadda ka jirta iyadoo la waayo baa ka kharaar. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay samra. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin gabyaha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Haw bixin beriirow, sannadii waa biloo kale, 5 sano waa 5 bilood." Ninkii tartami lahaa ha diyaar garoobo. Ninka hadda xarigga ku guulaystayowna ama saldanada ku guulaystayowna, waxaa lagaa rabaa soo dhoweyn iyo isu soo jiidid iyo dhiibis iyo dhihid wanaagsan iyo dhaqasho wanaagsan baa lagaa rabaa. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa inaydan waan gumownay gunnimaha noo saxiixina. Soomaali way gumowday, laakiin weli maysan saxiixan. Afartaa gobol baa nabad noo ah, afartaa gobol baan carruurta kula baqanaa, afartaa gobol baan nafta kula cararnaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oon idinka baryahayaa, dagaal yuusan dhicin, ha la tanaasulo, tanaasula. Waana u mahad celinayaa labadii xisbi ee hambaliyeeyey shacabka. Waxaan leeyahay Somalilandna, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhiig ha daadinina, nabadda colaad ha ku bedelina, walaaltinimada cadownimo ha ku bedelina, muslimnimada jafaaf jafaaf muslimnimo goynimo ha ku bedelina, isnacayb ha ku bedelina. Waxaad yeeshaan gacmaha isqabsada, horeyna u socda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadaa ugu faraxsanay, wax farxad lay ahayd oo yacni geeska Afrika oo dhan aan ka dhicin. Aad ayaan ugu faraxsanay guusha gaadhay Somaliland maanta. Waxay gaadhay tallaabadii horumarka, wax la taaban kara ayay sameeyeen. Kulli guud ahaan waa la guulaystay Somaliland dhammaanteed, ma dhihi kara waa la kala guulaystay, waa la wada guulaystay, maadaama si nabadgelya ay u dhacday, mid muxaafida iyo mid mucaaridaba. Waxaan ugu ducaynayaa markaas madaxweynaha ku guulaystay, waxaan leeyahay hambalyo, kii dalkiiyo dadka mideeya Ilaahay ha kaa dhigo ee kulli u cadaalad sameeya, kii kusoo doortay mid aan kusoo dooranba. Markaan intaas waxaan u mahad celinayaa kadib isagana musharaxii madaxweynenimo ee aqbalay, Cabdiraxmaan Ciro, oo aqbalay natiijadii doorashada, dalkiisa iyo dadkiisa u turay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa, waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay idankiisa wax khayr badan inuu helo.
Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Magacaygu waa Saalax Macal Cabdulla, magac dheer Saalax Dheere. Doorashada Somaliland runtii waa wax lagu farxo, horumaray gaareen dadkaas. Dadka koonfurta waxaan kula talin lahaa inay ku daydaan dadkaas.
Horta mowqifka doorashada Somaliland waa mid aan ku faraxsannahay. Goonistaagga dowladda Somaliland waxaan leenahay, Somaliland waxaan leenahay, mar kastaba saas hore oo sii socoto. Waan ku faraxsanahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga. Yaa inkastoo aan jecelnahay inaan magaranaysa aanu nahay dad goostay, aanu nahay mar kasta aan goosanay goonideedana aan ku diidno oo dee doorashadeedaas lagu taageero caalamkana, waxaan rajaynayaa ictiraafan ka helna, maasha Allah ayaan leenahay. TV-ga Horn Cable TV-gana waa mahadsantihiin baan leeyahay. Farxaan garanaysaa Horn Cable TV-ga qaybta Muqdishona waa mahadsantihiin. Honka dowladda Somaliland waxaan leeyahay hiigsada saas oo socda mar kastaba.
Bismillah, magacaygu waa Mursal Aadan. Waxaan u arkaa doorashada Somaliland mid yani si fiican u dhacday oo lagu guulaystay. Waa ku faraxsannahay, waana mid ku dayasho mudan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaalida inteeda kalena inay sidaa oo kale ay isu doorato.
Magacaygu waa Xasan Sheekh Xuseen Yuusuf. Doorashada Somaliland ka dhacday waxaan u arkaa inay tahay mid si ku dhacday cadaalada, sababtoo ah Somaliland laguma aqoonin macnaha musuqmaasuq iyo xumaan. Haddana macnaha maadaama iyaga guddi ay lahaayeen dadka codkooda la qiimeynayay, siday u codeeyaan aan ku taageersannahay. Waxaan leenahay guri gobonimo. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, doorashada Somaliland ka qabsantay oo ay nagala qayb qaadanayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee xildhibaano iyo shacabba iyagoo leh, ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ahaa ee aan ku eegaynay ee bulshada Soomaaliyeed sida ay ula faraxsan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed, walaalahooda reer Somaliland. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarinaysa anigoo Nicimo Siciid Saalaxa, Maxamed Antonia barnaamijka igala qayb qaadanayay. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.